Soo soconay ani kamarada sawiraan ka qaadqaadaa, laakiin ma aan markaan soo soconay waan soo qaaday gabdhaha.
Waraa ka qaad qaadaa.
Ilaa gaari bay ahaayno. Ani magaalada aniga wiil kalan baa gaari ka wadanaba, mogtay.
Wallaahi magaalada, istaafurla dhacla, Yurub iyo gaajadeed ku taalo magaalada, adiga wiil kalbisaa gaari ka wadatiin.
Wiil kale basaa gaari ka wadano. Wiilkaasi ani waa mashquulnay, ma ogid adi, waa daalnay saan u wadnay aroosada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa taa meesha lagu baay?
Okay, waa magaalo iska yar oo iska tuule. Een dhegeyso, adi ii wad. Ani horta waxaa ku sheegaa farta. Matalan waa is aragnayba. Ani horta gacan isqabsan mayna magaalada hadda dhex cararayno.
Waa isqabsanaynaa, dadku waa inay ogaadaan in anida isla socono.
No, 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 no. Isla Ilaahay baa ina oge. Ee dadku muhiim maaha
Ma jirto abo, isjilci abo. Ani waxaan jeclahay intaa gacanta isqabsano sida cadaanka camal, romantic, tartiib meesha mallka aa galno, yaa aa milkshake iyo waxaa soo iibsano tartiib, haddana aa kasoo baxno, yaa meelaha laamiga iska mamarno, yaa hi hi aa dadka la sheekeysano, yaa video iska duuduubno. What is adi maxaa kaa qaldan?
Dhegeyso, horta aniga ina ku jeclaa Ilaahay baa og, adna waa og tahe, anna waan ogahay. Kadib bannaankaynu maraynaa, waxoogaa hal mitir aan isku jirsanaynaa, waa qoqoslaynaa, waa isla sheekaysanaynaa, reaction fiican, sheeko fiican. Laakiin gacantoo isqabsan iyo meelaha.
Maa TikTok live soo galna markaas, reaction fiican iyo sheeko fiican maxay tahay haddaa gacmaha la isqa qabsanin?
Gacmaha xaaraan waay.
Ayo, gacmaha xaaraan waay lagu lahaa. Okay.
Guurka dabadeed haa, kolkaan isguursano maalinkaas waan ku qaadaaba magaalada.
Su-aalaa ku weydiina.
Magaalada dhanba anoo ku wadaa maalinkaa ku marina maalinkaan isguursano.
Warshawiistay xunka ee fiire ree TikTok anaga iskaa kay gidgidini, gacmaha xaaraan waayo iyo diin ayuu gambane ala wejigiisa u yaala fiir wax kaa war. Aniga hadda waa aniga xitaa aniga ay igu dadayeysaa ka waran, xitaa aniga yarta inay igu daydid. Wax walba qalbigay ka imaadaan kowdhe, wax walba waa qalbiga, ma fahamti yaa? Marka aniga iskaa kay dhigin shiiq oo masaajid shanta salaad ma tukataa horta, Bislow?
Taas su'aal maaha, su'aal fiican i weydii.
Horta ama maalin xataa kaa tagtaa?
Su'aal fiican i weydii.
Waa la is arki doonaayo, ogow he, ogow.
Su'aal fiican i weydii, ana qof muslina waan
Su-aal fiican waay, salaada su-aal ka fiican maa jirto.
Run, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Qofka markaa ka shakisan tahay oo diintiisii iyo dhaqankiisa ka shakisan tahay, su-aashaas la weydiiya. Ani qof laga shaki kara maanta ma ihi.
Marka ama shawistinimadaada too much ka shakiyaani. Anaa rabtaa ina iga anaa iga dhaa fiiri gaariyaasha gabdhaha kugu soo saaran oo lasoo duubaysa video oo dhabarka dhabarka ugu haysid oo saas hi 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 aa usoo dhehaysid, yaa kuu baneeyay? Diintee kuu baneysay? Xitaa commentig dada kusoo qorayeen gabdha la qabo waaye. Yaa kuu baneeyey?
Qofka aniga fiiri oo half mitir aan isku jirnaa. Qofka kolka kursigan ku fadhiyo half mitir suxulkaygaas ii jirtaa, suxulkaas intaas waxa weeye waa half mitir, half mitirkaas ii jiraysaa. Qofka half mitir inuu kuu jiro halka ka wada hadashaan ceeb maaha. Meeshan qurbaa la yahay, dhaxan baa jirta, jidkii wuu dheer yahay, gabadh walaashaa inaa qaado, aroos geysid, xaafad geysid, danteeda u fulisid.
Mawduucaas dhan anima kuu dirsan aad sii galowsid, ka waran? Yaa kuu baneeyay bisaa ku dheh? Because waxaa ku arkay aroos iyadoo la joojoogo, waa soo foorarsataba, adiga dhanaa soo foorarsata, gabadh yaab saas korkeeda kasoo degi rabtaaba, dhaantaaba la dheelo kulaha. Yaa kuu baneeyey? Dee meeshaa ka arkay, TikToka ka arkan, TikTok badan iga soo horbaxay gabdho weliba kala duwan, hal gabar xataa ma ahayn.
Meel albaabaan maraynay, meel albaaba ciriiri bay ahayd, dadka dhanaa saas albaabka u marayay meesha.
Teeda kaleeto waxaa iiga jawaabtaa, intaa meesha tiira camal u istaagtay, gabadha gaabanoo saa kuugu warwareegsanaysa maxay ahayd?
Okay. Aniga waan iska taagnaa, dadku way ciyaarayeen, dadku way ciyaarayeen, ma dad aroos ciyaaraya oranaysa ha ciyaar.
Aroos ma aha, banaan, meel banaanaa taagneedin, gabadha saas kuugu wareegsanaysa sida mataqaanaa yaa aroos Hindida markays aroosayan camal. Maxay ahayd gabadhaas? Maxay ahayd? Sheege. Aniga markaa iskaa kay dhigin, marka shiiq shiiqa iskaa kay dhigin abuu. Gacan la isqabsadane, gacan laba qof oo mataqaanaaye oo future iska rabto oo isla sheekaysato oo isku dheer oo isqiyaameynin is okay.
Hawsha dhan bay naga xir, hawsha dhan bay naga xir, nolosheena ma wada.
Markaa ii bilaabinaya marka taan taan waay. Aniga markaas aragno waa kuu sheega xala mida kuu sheega, waa xasuusataa inaa hal lug dhulka dhigatid, yaa lugta kale saas u fidsatid, flowerka saas igu soo dhiibtida ku dheh, isku soo aadi kaamirad bilaasha u gagambanayso. Anina jilibka dhulka ii dhigan oo flower ii keenina ku dheh, nin ma ii noqdo. Hadda kuu sheegoya, dhagaha kala fur, bilaasha iskugu aadinaysaa kaamirada.
Markaa guursano weeyaan.
Sida Filimaanta camal, sida filimaanta.
Guurkeena kadib weeyaan, guurkeena kadib.
Mo Ozil, maxaa rabtaa?
Halaas ruufyaan muudaa ku geliya wala, haddii kale halkii giftiya soo dirtaa aa kugu xushmeynayo, aamus. Guurkeena kadib aa flower ii dhiibay miya? Flowerka xataa dembi miya laisku dhiibaya?
Guurkeenna kadib wax walboo jeceshaa ku sameyna una awoodo. Lugahan dhulka dhigaa, lugahan kor u taaga haddaan rabo, waxa weeye gacmahan kor u taaga, adaan kor kuu qaadaa, magaaladan ku dhex wadaa, meeshaan rabtaan kugu faanaa, meeshaan rabta publigaa rabtaan kula dhex maraa anoo dhabarka kuu sida. Guurkeena kadib, guurkeena.
Oo Flowerka laisku sii dhiibaya iyo guurka maxaa iska galay?
May, flowerka waa ku dhiiba haddaba, xaq baa u leedahay, laakiin lugaha dhulka dhig iyo xogaa.
Of course, lugaha dhulka nina aniga lugaha dhulka intuu ii saas intuu lugaha dhulkiisa u dhigto oo faraantiga arooskan se iigu gelinay marka.
Kaasi waa markuu guurku dhaco kadib.
Abu ada adduunka waa ka dhacsantahay. Faraanta oo marka guurka dhaca kadib laisku gelinaya maxaa waaye?
Waa faraanti iyadoo meher jirin, iyadoon la ismehersan baa faraanti laisu geliyaa.
Maalinta saas laisku mehersado oo mataqaanaya ama meherka maalintuu dhacaayabo iskaba dhehba, maalinta saas laisku mehersadabo yaa waa inaa faraantina ula socdaa, faraantee la gelinaa, waa qurxis qurxisaa la dhahaa.
Meherku hadduu dhaco oo qabaltu ay dhacdo, meher falaawal baa sheegaya, wax walba waa igu leedahay.
Adi horta maxaa reer baadiis kaga dhigtaa? Maxaa waaye adi waraa adiga fiiriya commentigaa lagaa waalin yaa.
Ani soddon iyo horta fiiri, 32 sanaan jiraa, alxamdulilah. Waxaan ku sheegaa adiga hal sanaan kaa weynahay.
Waa adab daranta, waana dhaqan xun tahay. Habeen hore waxa kuftaba alla siis ku yeeya. Aniga 20 sanaa jiraa wari, aniga 20 sanaa jiraa, 12 sana iga weyn tahay. Ama kor fiirisa ama hoos fiirisa, 12 sana ani iga weyn tahaa ku dheh. Sheekoo ku nacday.
Horta inagu fiiri, reer galbeed ma nihin, dad muslimaan nahay, dad Soomaaliyana waa nahay, dhaqan baynu leenahay. Anigu waan ku gabar fiican baa tahay, aad u fiican. Hadda waxaan anin baa igaga xaraamaadsanaysaa mooyaane, waan ku ogahay maalinka.
Waxaas ma jiraa wallahi bila. Aniga waxa runta aan nolosheeda la raba aa kuu sheegoya, ani hay mamaaweelinin saa adiga, laakiin hadda sheeg sheegoosid waa dhaqan aad u adag waay. Abuu isjilciyaa ku dhaaday.
Adagay nolosha ku jirtaa, wallahi ma fahansanin adi farta.
Waxaas ma rabi ani noloshaas adayga badan oo qaxar qaxarka muu baahni.
Guurka horteed, dadkan guurka horteed iswarwaraabiya, is ereeryada, isqaadqaada, dhabarka isku qaada, xabadka isgelgeliya, waa dadka kolkaaba kala booda. Noloshaasi nolol dhimatay waa. Nolosha guurka dabadeeda ku macaanta macal jacaylkeena maalinkaasu bilaama. Wadnahaygu maalinkaasu si fiican u casaana, hadda si fiican uma guduudno. Maalinkaa wadnahayga 100% guduudu noqona, farta ku dhex qormaysa, gudihiisa waxaa ku qoran farta xaaji. Laakiin hadda waan hadda sheeka inaga dhexaysa, sheekadana waa tii waalidkeen iyo cid walba iyo soo jireen soo wada mareen, sidii loo soo mari jireen
La raajico. Fiiri abuu, fiiriya adi saan haddaa dhaqankan haddaa sii wadwadays bisla ani wallahi bilaa talayo, hands up bem ku sheegay, ani give up kaa sameynooya. Waxaan adiga nooc nooc kale u dhaqmusaa. No, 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 you are not okay, you are not okay aa ku dheh. Dadkan commentiga iyo kaa waalinaa ku dheh, iyaga ka daranaa ku dheh, intay gacmaha isqa qabsadaan sidii Shaaruqan iyo Kaajal camal isku warwareejiyaan.
Reer comment anay bay caayaan bo, reer baadiye wax walba igu leeyihiin, ma dhegaysanayo. Reer comment aday kula jiraanbo.
Waa kula yaaban yihiin nin dhahayo flowerka marka isguursano kadib intaa lugta jilibka dhulka dhigta aa kuusoo dhiiba. Maxaa iska gala flower iyo guur? Maxaa iska gala? Maalinta airport soo deganaya bro, inaa saas igu dhiibtide.
Flower waa ku dhiiba maalinka airport ka soo degaysa, anaa taa kule.
No, lugtaa dhulka dhiganaya wallahi haddaa dhiganaynin aniga ma soo socday. What's wrong? Reer magaal akaa dhigo oo mataqaanaaye aan ku fafahansiiyo. Ani adi waxaa laga yaabaa inaan calaf isku yeelo weyno because ishaara ujeedo wax badanaa qaldan waa. So nagasta gabadha kale u tagtid si mataqaanaaye isana u hesho waxyaabaha ku dhahayo samee. Haddaa diididna iska jir oo kuu sheegaa.
Okay, xaq baa u leedahay, waxaasoo dhan waan sameynaa, kor inooga wad waaye.
Yaa.
Waxaasoo dhan waan sameynaa, xaq baa u leedahay, kor inooga wad.
Xataa gacanta kor loo taataagaya.
Maya, waxaan leeyahay Ilaahay nagu duwaa waddada xaqa ah. Maanta jimco galab sii dhammaanaysa weeyaan, galab jimca bay ii tahay.
Yaa sugba aan ku hallow luuq markaa tagnaa waxyaabahan qaar kaa celina gacanta saa u taagta ma fiicno, mar dambe ha u taagin.
Haye, haye.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi waa ka dartee.
Haye, haye.
Mar dambe gacantaas ha u taagin.
Aye, romantigan inoo wada qaali maya. Ilaahay baa in naxariistii kaa geliyey. Qof qalbigayga ku dhex nool baa tahay, aragti indhahayga ku dhex nool, si jimkayga dhan baa haysataa. Marka waxa weeyaan adiga anigii dhiiggu hadda wuxuu qoraa farta, meel walba layga sara farta qoraa dhiig. Yaabanahay aniga dhanbo. Haddaan cunaayo fartaan leeyahay, haddaan fadhiyo gaari fartaan leeyahay, haddaan gaari wado fartaan leeyahay.
Koolay Soo galooya, sug.
Billahi, idan la isguursano oo la isku soo booday iyo lugaha dhulka la dhigo saa la dhahay ubaxe. Rabbi, ilaah guurka naga soo dedejiyaa Rabbi. Anuu meher ma dhag ku siinaa meherka markay diinta xalaaleysay meherkii wax walba inta ayna ii imaninba reerkaan la sii hadlaa, waan guurkaygu dhacayaaba. Marka ama la isku soo boodo ama hafar ha la isu geliyo ama jilib ha loo fariisto, markaas Allah subxaana watacaala waa wuxuu raalli ka yahay. Laakiin aniga fiiri, 32 sana jira, weliga gabar intay kusoo oroday ismanaasin gabar ala qaybina waa yaabaa dadaa isqabina arkaysaa. Ani gabarta xabadkeeda maxay gaarsiinaya? Maxaa maba qababa gabar xabadkeedii aniga xaaraan baba kalena haddaanan maanta reer aanan reer isku ahayn. Yaa wixii yarkaa ilaashanaysa ee qurxinaya iyada naashnaashkeedii haddii intay soo orodaba iyadan gursan qalbigaygii, indhahaygii, ya shafqabow. No, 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 wallahi, wallahi, guur la'aan maya, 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 maya. Maalinkan guursado haa, lug baan laabayaa, waan qaadaya iyada dhanba. Maalinkaa degtan ku wadan, kolla dhabarkaan qaadi, kolla xagga horaan ku wadan. Haye. Laakiin qof aanan reerba isku ahayn, oonaan isguursanin, oonaan oo soo kortay oo haa, ma soo noqotay qari?
Gabadha xabadkeedu maxay gaarsiin?